Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abukar Cismaan, ayaa ka difaacay xukuumadda uu ka tirsan yahay eedeymo ay u soo jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ay ka mid yihiin hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid iyo siyaasi Ismaaciil Yare. Waxaanuu wasiirku mas-uuliyiintan ku eedeeyey in siyaasadda Somaliland ay baal madow kaga jiraan, islamarkaana ay marar kala duwan adeegsadeen awoodda dowladda waqtiyadii ay wasiirada ahaayeen, siduu hadalka u dhigay. Wasiir Cabdilaahi Abukar oo warbaahinta la hadlay Axadda 6da Mey waxa uu markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2014kii ka hadlay wixii gurigiisa ka dhacay habeen ay ciidamada bilaysku soo xidheen, isaga oo xadhigaasi ku eedeeyey wasiirka xilligaas ee madaxtooyada, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wasiirku waxa uu sheegay in 12 xabo oo rasaas ah gurigiisa lagaga riday ciidamada, halka ay ciidamaduna rideen in ka badan 700 oo xabo, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu hoosta ka xariiqay in Mudane Xirsi oo arrintaasi cabsideeda qaba uu iminka qoyskiisa Hargeysa ku hayn kari waayo, isagoo intaasi ku daray in aanu arrintaasi daba socon. Wasiir Cabdulaahi Abukar ayaa sidoo kale xisbiga Wadani ku eedeeyey inuu xidhiidh hoose la leeyahay dowladda Soomaaliya.
Aniga carruurtaydii gurigayga waxa soo weeraray Xirsi baa soo weeraray. Talada gurigayga lagu soo weeraraya isagaa bixiyey. Anigoo si nabadgelya laga qaban kari lahaa. Waxaan maanta halkan ka caddayna waxa la dhahdaa wasiirkaas ugu dagaalamay. Xabadda gurigayga markay ku dhacdo maan ku baraarugnay. Gurigayga 12 midho rasaasa laga riday. Xirsiin ka badan gurigayga 700 xabo rasaas ayuu ku riday. Taliyayaashiina way joogaan, amarkana isagaa bixiyey. Maanta wuxuu haleeli kari waayey inuu carruurtiisii Hargeysa ku hayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa hiirtaayo hiirtaayo qaba walaalma xidhiisho. Anu nina ma daba socdo.
Wasiirka gaadiidka ee horumarinta jidadka ee Somaliland, Mudane Cabdulaahi Abukar Cismaan, ayaa sheegay in ujeeddada ay xukuumadda Somaliland usoo rogtay xaaladda degdega ahi ay ahayd in la soo qabto dadkii dilay laba sarkaal ee ciidamada ka tirsanaa, iyo in degmooyinkaasi xaaladda degdega ahi lagu soo rogayay ay ku soo noqnoqdeen dagaalo beeleed oo kii ugu dambeeyey oo toddobaadkan ahaa uu khasaare nafeed geystay. Sidoo kalena waxa uu beeniyey in golaha wakiiladu uu diiday xeerka degdega ahi uu madaxweynuhu soo rogay, isaga oo sheegay in ay jiraan xeerar badan oo xukuumaddu u adeegsan karto xukunka degdega ah, kuwaasoo uu ka mid yahay xeerka xakamaynta hubka fudud ee lambar 32 2010-ka.
In hubka dhigis lagu samayn karo maleeshiyad beeloodada gobolkaa jooga. Xukuumaddu waxay adeegsan kartaa xeerka xakamaynta hubka fudud, xeer 32/2010. Sidoo kale xukuumaddu waxay adeegsan kartaa xeerka ilaalinta nabadgelyada iyo anshaxa ee xeer 51/2012. Markaa ujeeddo ka dambeysay iyo martial law loo isticmaalay midna ma jirto. Nabadgelyadana waxaa mas-uul ka ah xukuumadda, iyadaana waajib ka saaran yahay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.